السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuurka iyo amarka labadaba leh, sida Ilaahay noogu caddeeyey fi lqur'aani alkariim: alaa lahu alkhalqu waalamru. Makhluuqaanu Ilaahay abuurin ma jiro, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala qadarin oo kownkiiyo caalamka ka dhacaana ma jiro. Wax xaqoo wuxuu Ilaahay sharciyeeyey rasuulkiisa uu ku soo dejiyey aan ahaynina ma jiro. Walilaahi subxaana wa tacaala fii khalqihi wa amrih xikamun badiica wa maqaasidu baliiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastoo uu abuuray iyo wax kastoo addoomihiisa uu amrayba, waxaa Rabbi uu ka leeyahay xikmad aad iyo aad u xeel dheer iyo ujeeddooyin qaali ah. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay oo Rabbi waa ka fog yahay, sifo iyo tilmaanna uma aha inuu shay abuuro macno la'aan iyo xikmad darro awgeed. Ilaahay subxaana wa tacaala sifo iyo tilmaan uma aha inuu amro waxaan macno lahayn, maqsad iyo ujeeddo xeel dheerna aanu Ilaahay ka lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa iyo amarkiisuba waxa ay ku dhisan yihiin calaa cilmin wa xikma. Cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu u leeyahay maa kaan wamaa sayakuun wamaa lam yakun kayfa yakuunu low kaan. Wixii dhacay oo dhan ogaal Ilaahay wuu og yahay, waxa dhici doonana ogaal Ilaahay wuu og yahay, waxa aan dhicinna hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa ogaal Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay. Iyo xikma iyaduna xeel dheer, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Waa laba magacoo Ilaahay magacyadiisa ka mid ah oo koobsanaya laba tilmaamood oo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah, alcilmu walxikma. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina min makhluuqaati illah aljinu walins walmalaa'ika. Falimaada khalaqahum allahu subxaana wa tacaala wa awjadahum fi hada alkown? Ilaahay muxuu abuuray jinka iyo insiga iyo malaa'igta intaasoo mukalafiin laysku yidhaahdo? Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala abuurkooda inuu ka lahaa ujeeddo weyn. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala, umanaan jirsiin.
Inay aniga i caabudaan cibaado aniga ii gooniya mooyaane. Wax allaaliya waxa kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo raacshay waa waxyaabo ku caawinaya ujeeddada Ilaahay u abuuray inay xaqiijiyaan iyo arrimo u sahlaya waajibkaa culus inay ka soo baxaan. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay fi lqur'aani alkariim ujeeddadaasi haddii ay ka soo baxaan inay sharaf iyo maamuus ku helayaan adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba ku ammaanay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala caabudi jireen iyo ka soo bixitaanka ay ka soo baxeen ujeeddada Ilaahay uu abuuray. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Haddii ay jiri lahayd sifa addoonnimada ka sarraysa oo ka qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waa ku ammaani lahaa. Laakiin fii maqaamaati asharaf waltakriim wa idhaari almasaaya, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfayo uu maamuusayo, waxa dadka uu dheer yahay rasuulkiisuna uu caddaynaayo, Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inuu ahaa addoon Ilaahay. Fahiya gaayat sharaf wa muntaha alkaraama, sharaf halka u dambaysa weeye iyo maamuus halka uu ku dhammaado, in addoonku uu ka soo baxo ujeeddada Ilaahay u abuuray. Wa bihada tasluxu xayaatuhu fi dunya wa fi laakhira, taasaanay noloshiisu ku hagaagaysaa oo nolol fiican oo caaqibadeeda iyo cidhibteeda la mahadiyo ay ku noqonaysaa adduun iyo aakhiraba. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka sameeya camal saalixa waa cibaadadii, isagoo muumina oo camalkaa saalixii iimaan ugu dul dhisan yahay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu ku noolayn doono nolol wanaagsan, xayaatan tayiba hanii'a, adduun iyo aakhiraba. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, oo Ilaahay uu ku abaalmarin doono wanaaggii ay sameeyeen marka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoonku ujeeddadaasi loo abuuray hadduu garan waayo amaba se uu ilaabo, wanqamasa fii baxri maladaati dunya, oo macmacaanada iyo dhaldhalaalka adduunyada uu dhex quuso, wuxuu waayayaa wuxuu Ilaahay kaga sharfay makhluuqaadka kale. Waxaanu noqonayaa makhluuqun laa masiyata lahu calaa saa'iri almakhluuqaat, makhluuq aan lahayn wuxuu dheer yahay makhluuqaadka kale. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama taakulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala kuwa gaaloobay ee ujeeddada Rabbi u abuuray garan waayey, ka soo bixi waayey, inay adduunyadan ku raaxaystaan waxna ay ku cunaan. Arrinta noocaasana waxay kala mid yihiin bahaa'imta iyo mayeedhaanka, geela iyo looda iyo adhiga iyo noolayaashaa kale Ilaahay aanu waxba u dirini, iyaguba intaa waa sameeyeen, yatamatacuun wayatanaasaluun wayaakuluuna wayashrabuun, waa raaxaystaan, waa tarmaan, waxbay cunaan, waxbay cabbaan. Kuwaasuu la derajo noqonaya, bal marka dambe hoos buu ka maraya. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Maashiyada iyo nicmooleyday la mid yihiin, bal iyagaaba ka liita. Waayo waxa ay sameeyaan xoolaha iyo xayawaanaadku wixii Ilaahay u abuuray, isna wuxuu garan waayo wuxuu Ilaahay u abuuray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay in la caabudaa subxaana wa tacaala waa miduu Ilaahay xaq u leeyahay. Wastaxaqa dalika rabbuna bikownihi rabba. Ilaahay in la caabudo wuxuu xaq ugu yeeshay inuu yahay rabbi. Fahuwa aladii khalaqa alkhalqa waawjadahum wa huwa maalikuhum walaa maalika lahum siwaah.
Wa huwa aladii yudabbiru shu'uunahu min asamaa. Ilaahay isaga ayaa abuuro jirsiiyey, iyagoon jirin buu Ilaahay jirsiiyey. Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaalo, cid la lihi ma jirto. Qul illaahuma maalika almulk. Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa maamula. Fahuwa aladii yarzuquhum wa huwa aladii awsalahum jamiica annicam. Ilaahay isagaa arsaaqa, wax allaale waxa nicmiya wanaag ay tirsanayaan Rabbi subxaana wa tacaala addoomaha isaga ayaa soo gaadhsiiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Taasuu Ilaahay ku mutaystay cibaadada. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. U fiirsa sida la ysugu xidhay rabbinimada Ilaahay iyo mutaysiga uu mutaystay in kelidii la caabudo. Rabbigaa wuxuu xukumay, Nebi Maxamedow, isaga mooyaane cid kale inaydaan caabudin. Maxaa halkan rabbinimada loo sheegay? Waa si loo caddeeyo wuxuu Ilaahay cibaadada ku mutaystay, xaqna Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu yeeshay. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu ihi: dadow, caabuda Rabbigiin. Icbuduuhu liannahu rabbakum. Caabuda waayo waa Rabbigiin, liannahu rabbukum. Ilaahay waa ka idin abuuray idinka, kuwii idinka horreeyena waa ka abuuray. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Faida carafa alinsaan ana Allaha rabbahu wa khaaliqahu wa maalikahu wa mudabbira shu'uunih waalmuncima calayhi bijamiici annicam, dacaahu dalika ila cibaadati illahi waimtithaali amrihi wa nahyih walinqiyaadi lahu tamaama alinqiyaad. Addoonku si dhaba markuu u garto, qalbigiisa ay u gasho inuu Ilaahay yahay rabbigii ka abuuray ee leh ee maamulay arsaaqa ee nicamkao dhan ugu nicmeeyey, arrinta noocaasi waxay kalifaysaa inuu Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala, si dhammaystiranna uu u jeclaado Rabbi subxaana wa tacaala, inuu hoggaansamo, amarkiisao dhan u qaato, waxa Ilaahay u diidoo dhanna inuu ka fogaado, noloshiisana inuu ka dhigo mid Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa. Walihaada yudakiru Allahu cibaadahu bima lahu calayhim min annicam xiinamaa ya'muruhum bilcibaada wayadcuuhum ila taxqiiqiha. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa markuu amrayo cibaadu ugu yeedhayo, wuxuu Ilaahay xusuusiyaa nicamka faraha badana Ilaahay addoomaha ugu nicmeeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii ay tahay cibaadadu taa qiimaha weyn leh, hadday tahay ujeeddadii Ilaahay uu abuuray insigiiyo jinka, hadday tahay cibaadadu tuu Ilaahay rususha u soo diray oo rasuul waliba qoomkiisa uu ku lahaa, sida Ilaahay noo sheegay: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay caabuda, macbuud kale ma lihidin. Walaqad bacahnaa fi kuli ummati rasuula an icbuduu llaha wajtanibu طaaguut. Fama hiya alcibaada, wma mafhuumuha, wma arkaanuha, wma shuruuطuha, wma anwaacuha, wma hamaraatuha wa fawaa'iduha fi dunya walaakhira? Waa maxay cibaado? Xaqiiqadeedu waa maxay? Mafhuumkeedu waa maxay? Macnaha ay leedahay waa maxay? Arkaanteedu, tiirarka ay ku taagan tahay waa maxay? Shuruuddeedu la'aantood aanay ansax ahayn waa maxay? Cibaadada midhaheedu iyo faa'iidooyinka lagu helaa ee laga goosto geedkeeda barakaysan adduunyada inta la joogo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hortaga yowma alqiyaama. Waxaa dhici karta addoonku cibaadada xaqiiqadeeda haddaanu fahmin in cibaadaad fara badani ay seegaan, oo in kooban unu isagu cibaado u yaqaano intaasunu ku celceliyo, oo kuwo fara badan oo kuwa uga sahlana oo u badsan lahaa sidaasi ay ku seegaan. Waxaa kaloo dhici karta addoonku haddaanu fahmin cibaadada xaqiiqadeeda Inuu qaar ka mida siiyo cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala, isagoo isla cibaadaba maaha. Walihaada addoonka waxa waajib ku ah an yacrifa xaqiiqata alcibaada wa an yafhama macnaaha fahman saxiixa, inuu garto cibaadada xaqiiqadeeda, macnaheedana uu fahmo fahm saxa oo ku salaysan Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alcibaada waa kelmad ku soo noqnoqotay qur'aanka iyo xadiidka nebigaba, marba qaab loo dhigo iyo marba sawir Ilaahay iyo tilmaanuu ka bixiyo. Alcibaadatu ya cibaad Allah hiya jamiicu afcaali alcibaad almutaqarabu biha ila Allah maxabatan wa tacdiima cala alwajhi almashruuc. Cibaadadu aad iyo aad bay u ballaadhan tahay, waa ficilada addoomuhu ay sameeyaan dhammaantood, iyagoo ficilada u samaynaya inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Waxaa ku kalifayaana uu yahay jacayl Ilaahay ay u qabaan subxaana wa tacaala iyo weyneyn Rabbi subxaana wa tacaala ay weyneynayaan cala alwajhi almashruuc, afcaashaasi oo u dhacaysa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyey ee Rabbi subxaana wa tacaala addoomaha u jideeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi ha lay caabudo. Waa kuwa culimada qaarkood cibaadada afraaddeeda iyo qaybaheeda marka ay tilmaamayeen ku qeexay inay tahay kulu maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina, wax kastoo Ilaahay u jecel yahay oo raalli uu ka yahay oo dhawaaq qofka ka soo baxa ama camal qofku uu sameeyo xubnihiisu ay ku dhaqaaqaan, kuwa muuqda oo dadka kale ay ogaan karaan qofku marka uu samaynayo, iyo kuwo qarsoon oo addoonkiiyo Ilaahay unu dhaxeeya, waa cibaadaadka qalbiga laga sameeyo. Kullu haada waa cibaadaat, laakiin sidee lagu garanayaa qowlkaa iyo camalkaa Ilaahay inuu jecel yuu raalli ka yahay, si loo yaqiinsado inuu yahay cibaado? Inamaa yucrafu dalika bikalaami rabbi alcaalamiin wa bisunnati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu garan karaa un qowlkaasi iyo ficilkaa Ilaahay inuu jecel yaho raalli uu ka yahay, si uu inoogu galo liiska cibaadaadka Ilaahay aynu ugu dhowaanayno, inuu ku soo arooray kitaabka Ilaahay oo Ilaahay addoomihiisa uu amray, ama Rabbi subxaana wa tacaala cidda samaysa uu ammaanay, ama ajar uu u ballan qaaday, ama cidda ka tagta Ilaahay u dhaleeceeyey, ama qowlka ama ficilkaasi inuu ku soo arooray axaadiida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda qowl ahaan iyo hadal ahaan ugu sheegay, amaba se nebigu inuu sameeyey oo Ilaahay uu ugu dhowaado Rabbi subxaana wa tacaala uu ku caabuday. Taas waxay noo muujinaysaa yaa cibaad Allah cibaadadu say u ballaadhan tahay. Wa hada min nicmati illaahi calaa cibaadih, arrintaasi waa nicmo iyo gallad weyn oo Ilaahay addoomihiisa uu siiyey markuu Ilaahay u farabadiyey subula alcibaada wa fataxa lahum abwaabaha alkaiira, waddooyinkeeda Ilaahay markuu u badiyey, albaabo fara badan oo ay leedahayna Ilaahay markuu u furay, uu sheegayna Rabbi inuu ku hanuunin doono waddooyinkeeda, albaabadeedana uu furi doono man jaahada nafsahu fi illaah, ka naftiisa Ilaahay daraaddii ula jihaada. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaynu ogsoonnahay addoomaha waxaa kala duwan doonistooda iyo dookhooda, arrimaha adduunyay ku kala duwan yihiin oo qofba waxbuu jecel yahay, waxbaanay naftiisu aada u soo dhowaysaa. Cibaadaadkana sidaasoo kale addoomuhu waa ugu kala duwan yihiin. Addoonku ka waayi maayo cibaadaadka kuwa naftiisu ay aada u jeceshahay, si daranna ay u doonayso. Haddii cibaadaadka qaarkood addoonka ay ku adkaadaan, Fii waqtin min alawqaat aw fii makaanin min alamkina, waqti waqtiyada ka mida ama meel dhulka Ilaahay ka mida uu joogo, fa hunaaka min alcibaadaat maa huwa sahlun wa muyasarun lahu. Waxaa buuxo mar walba uu helaya addoonku cibaadaad kaloo aada iyo aada ugu sahlan hadduu fahmo cibaadaadku sida ay u tiro badan yihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballaadhiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu u qeybiyey cibaadaadka cibaadaad qalbiya, cibaado addoonku qalbiga uu ka sameeyo. Wa minhaa maxabat Allah wa tacdiimuhu wa rajaa'uhu waalkhawfu minhu waalikhlaasu lahu waalistixyaa'u minhu. Waxaa ka mida cibaadaadka qalbiga laga sameeyo Ilaahay jacaylkiisa, weynayntiisa, rajo in laga qabo Ilaahay fadligiisa iyo nicamkiisa, Ilaahay in laga baqdo cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Waxaa ka mida Ilaahay addoonku inuu ka xishoodo. Waxaa ka mida cibaadaadkaas addoonka niyadiisu inay noqoto niyo fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiya fii jamiici aqwaalihi wa afcaalih. Wax kastoo addoonku uu odhanaayo iyo arrin kastoo wanaagsan oo addoonku uu samaynayo oo ka mida kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Wa min alcibaadaati cibaadaatun lisaaniya, cibaadaadka waxaa ka mida cibaadaad carabku uu sameeyo. Wa minha qiraa'at alqur'aan wa dikru rabbi alcaalamiin wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaa ka mida cibaadaadka carabka laga sameeyo in la akhriyo qur'aanka, in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso oo Rabbi la ammaano oo Rabbi subxaana wa tacaala la weyneeyo. Ha hadlina, baaraka allahu fiikum. Waxaa ka mida cibaadaadka carabku uu sameeyo xuska Ilaahay oo noocyo badan oo nolosha oo dhan ku filqan, fi lyowmi walleyla, habeenkiiyo maalinta oo dhan. Waxaa ka mida cibaadaadka carabku uu sameeyo wanaagga dadka in la faro, xumaantana in laga reebo, walislaaxu bayna annaas, dadkana in la heshiisiiyo. Wa minha asalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mida nebiga in lagu salliyo, laa siyamaa fii yowmi aljumuca wa leylatihi, gaar ahaan habeenkiiyo maalinta jumca. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: akthiruu min asalaati calaya fii yowmi aljumucati wa leylatih, farabadiya salligaad igu salliyaysaan habeenka iyo maalinta jumcaha. Waxaa ka mida cibaadaadka, yaa cibaad Allah, cibaadaatun maaliya, cibaado addoonku maalkiisa uu ku cibaadaysto. Waxaa ka mida bixinta zakada, bixinta kafaarada addoonka ku waajibtay iyo fidyooyinka noocyadooda kala duwan. Waxaa ka mida sadaqooyinka sunnaha ah. Waxaa ka mida aljihaadu fii sabiili illahi bilmaal, in Ilaahay daraaddii maalka loogu jihaado oo diinta Ilaahay loogu nusreeyo, kor loogu qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa diinta lagaga difaaco. Oo ay soo gelaysa cilmiga in lagu faafiyo, ama kutub ha la daabaco ama ha la faafiyo wax kaloo cilmigu uu ku duuban yahay iyo khayrku. Oo ay ka mid tahay sidaasi oo kale in la dhiso goobaha khayrka laga faafinaayo, walatii minha almasaajid walmaraakiz alcilmiya walmadaaris alqur'aaniya walmacaahid addiiniya. Waxaa ka mid a cibaadaadka, ya cibaad Allah, cibaadaatun badaniya, cibaado addoonku jidhkiisa uu ka sameeyo oo xooggiisa iyo awooddiisa uu ku guto. Wa minha asalaatu wasiyaam, wa minha cibaadaatun badaniyatun maaliya. Waxaa cibaadaadka ka mida cibaado addoonku uu isugu geynayo xooggiisa iyo xoolihiisa. Wa minha alxaju waalcumra. Waxaa ka mida cibaadaadka xajka iyo cumrada. Ilaahay baana subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu yeedhay: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala Wa calaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka inoogu badiyey, noocyo fara badanna uu ka dhigay. Fain sacuba calayka shayun minha sahula laka kaiiru minha. Haddii shay cibaadaadka ka midii uu kugu adkaado, waxaa fududaanaya in fara badan oo cibaadaadka ka mid ah. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, cibaadaadku waxay u qaybsamaan mar kale cibaadaatun maxda wa mubaaxaatun takunu binniyati saalixati cibaada. Cibaadaad cibaadanimo u badhax tiran iyo cibaadaad asalkoodu uu ahaa arrimo mubaaxa oo Ilaahay addoomaha uu oggolaaday, laakiin niyo fiican oo raacday cibaado ku noqday. Cibaadaadka cibaadanimo u badhax tirani aad bay u tiro badan yihiin. Minha wa huwa acdamuha wa awaluha wa awjabuha cala alcibaad towxiid ullahi subxaana wa tacaala. Cibaadaadka cibaadanimo u badhax tiran waxaa ka mid ah oo la odhan kara waa ka ugu weyn, uguna waajibsan, uguna horeeya, asalla oo ah inta kale oo dhan, keliyeynta Ilaahay subxana wa tacaala. Qalbigu Ilaahay oo qura inuu ku xidhmo oo qalbigu u ictiqaado Ilaahay inuu kelidii yahay Rabbi, in nafci iyo duri labadaba Ilaahay inuu hayo, Ilaahay inuu yahay ka wax kuu tari kara, waxyeelana kaa difaaci kara, hadday kugu dhacdana kaa dulqaadi kara. In badan baanu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay arrintaasoo natiijadeedu ay tahay addoonku aqwaashiisa iyo afcaashiisa wanaagsan oo dhan ee ah kuwa Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay u sharciyeeyo in loogu dhowaado o lagu weyneeyo, inuu Ilaahay u gooni yeelo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida cibaadaadka cibaadanimo u badhax tiran salaada walsawmu walxaju walcumra. Wa minha adducaa. Waxaa ka mida baryada Ilaahay la baryo, fahiya min acdami alcibaadaati wa ajaliha wa akhariha hawaaba. Cibaadaadka kuwa u waaweyn ee ugu qiimo badan ee ugu ajar badan bay ducadu ka mid tahay, waayo waxay calaamad u tahay addoonku Ilaahay inuu isu dulleeyo u tawaaducay. Waxay calaamad u tahay baahidiisa inuu muujiyey. Waxay astaan u tahay inuu qiray Ilaahay subxaana wa tacaala haninimadiisa iyo Rabbi qudradiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala deeqsinimadiisa. Wa hiya cibaadatun yajtamicu calayha alqalbu wallisaanu waljawaarix. Waa cibaado ay ku kulmayaan qalbiga iyo carabka iyo xubnaha kaleba. Oo addoonku hadduu Ilaahay baryayo isagoo soo jeeda, yatawajahu qalbuhu ila Allah, qalbigiisu xagga Ilaahay buu u jihaysanaya. Wa yuhnii cala Allahi wa yas'aluhu bilisanih, Ilaahay buu carabkiisa ku ammaanaya, waxa uu doonayana u weydiisanaya. Wa yarfacu yadayhi ila Allah, wallahu yastaxyi an yaruddahumaa sifraa. Gacmihiisuu xagga Ilaahay kor ugu qaadaya, Ilaahay buu hoos dhiganaya. Ilaahayna wuxuu ka xishoodaa, siduu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inuu ku soo celiyo iyagoo madhan. Waxaa ducada ka mida ducada la ducaysto marka ay xaaladdu adag tahay, waxaana la yidhaahdaa istiqaatha, waa Ilaahay gurmad in la weydiisto. Waxaa ka mida ducada cibaadada ah baryada Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala iyadoo laga magangelaayo shar la filanayo amaba se dhici kara. Wa tusama alisticaada, magangal baa lagu magacaabaa, Ilaahay baanay u gaar tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku dhaleeceeyey kuwa insiga ka mida oo jinka magangeli jiray. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Rag insiga ka mida magangeli jiray rag jinka ka mida, maxay ka faa'iideen? Waxa usii kordhay unbaqe iyo dacfi iyo liidasho iyo jinku inuu ku amartaagleeyo. Hadday Ilaahay ka magangeli lahaayeen, la acaadahum Allah, Ilaahay baa ka magan gelin lahaa. Wala dafaca canhum sharahum, sharkoodana Ilaahay baa ka difaaci lahaa. Cibaadaadka waxaa ka mida gowraca loola jeedo ciddaa loo gowracayo in lagu weyneeyo ama wax lagaga helo. Gowraca neefka loo qalanaayo in hilib laga cuno isagu cibaado maaha haddaanay niyo kala raacin, ama qof martiya loo qalaayo, ama gowraca neefka loo gowracayo hilibkiisa in la iibiyo. Laakiin idaa qaarana adabxa altacdiimu waltaqarub, gowraca haddii ay ku ladhnaadaan labada arrimood ama midkood, weyneyn ciddaa loo gowracayo la weyneynayo, ama in wax lagaga doonayo loogu dhowaanayo, cibaaduu markaa noqonayaa. Ilaahay baana salaada ku ladhay, fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, Rabbigaa u gowrac. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka nacdalay cidda cid kale u leexisa, siduu wariyey amiiru lmu'miniina Caliy bn Abi Taalib, lacana allahu man dabaxa ligayr illah, walxadiidu fi saxiixi Muslim. Gowraca loo jeedaana waa ka aynu sheegnay. Sadaqad waa la bixin karaa, ama xoolo la qale ha noqoto ama wax kale, laakiin waa inay Ilaahay daraaddii noqoto, waa inaan cidna lagu weyneynahayn. Qofku isagaa sadaqadaysan karaa, waalidkiibuu u sadaqadayn karaa, waa inaanu raacin wax shareecada khilaafsan, sida inuu wakhtiyo gaara u sameeyo. Marka uu awoodo waa inuu sameeyo, sida cibaadaadka kaleba ee addoonku marka uu awoodo uu sameeyo sadaqooyinka kale ay ka mid yihiin. Cibaadaadka nadarkaa ka mida, Ilaah unbaa loo nadri karaa. Ilaahay baa ku ammaanay addoomaha nadarka oofiya, yuufuuna binnadr wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Cibaadaadkaasi oo dhan iyo cibaado kastoo ku soo aroortay fi lqur'aani wasunna waxay leedahay laba rukun. Rukunka koowaad wuxuu yahay addoonka waxaa ku kalifayaa inuu yahay jacayl Ilaahay uu qabo. Rukunka labaadna waa in ujeeddadu u samaynaya inay noqoto weyneyn Ilaahay u weyneynayo. Haddii addoonku cibaadaadka uu sameeyo suuradoodii laga helo, laakiin labadaasi qalbigiisa ay ka maqan yihiin, salaaduu tukaday iyo soomkuu soomay iyo sadaqadii iyo xajkii iyo qur'aankii iyo dikrigii iyo ducadii midna cibaado noqon mayso. Waa jasadun bilaa ruux, waa qalfoof ruuxdii ay ka maqan tahay. Walihaada addoonka mar kastoo ay korodho maxabada Ilaahay qalbiga ugu hayo iyo weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneynayo, waxaa ziyaada cibaadaadkiisa, cibaadooyinkiisaa kordha. Cibaadadiisuna waxay noqotaa mid tayo leh oo qalbigiisa ka soo go'ayso khushuuc ku ladhan. Cibaadaadka oo dhami waxay leeyihiin laba shardi oo la'aantooda aanay ansaxahayn. Alawalu huwa alikhlaasu lilah. Ka koowaad waa in cibaadada Ilaahay daraaddii loo sameeyo, waana arrinka Ilaahay uu ku soo ururiyey waxa addoomaha la amrayba. Waxaa la amray inay Ilaahay caabudaan, cibaadadaasina inay noqoto mid Ilaahay ku kooban. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha, lama amrin Ilaahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo Ilaahay cibaadada u gooni yeelaya, laa riyaa walaa sumca walaa sarfan lilcibaadati ligayrih. Waa inay cibaadadu ka madhnaato ismaqashin iyo istusitaan cid la istusaayo. Waa inaanay ku jirin cibaadada wax ka mida in loo yeelayo cid aan Ilaahay ahayn. Shardiga labaad ee cibaadadu ay leedahay wa an takuuna calaa wifqi shariica almunazala calaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Waa inay waafaqsanaato shareecadii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed oo ay ku salaysan tahay. Waayo lama odhan qof walba waxda caqligaaga ka heshay Ilaahay ku caabud iyo waxaa kula qurux badnaada. Waxaa layna amray Ilahay inaynu ku caabudno wuxuu sharciyeeyey. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Haddii shardiga hore la waayo oo cibaadadu Ilaahay daraaddii aanay ahayn, shirki bay noqonaysaa. Haddii shardiga labaad la waayo oo Ilaahay daraaddiiba ha noqotee ay shareecada khilaafto, sida qofku hadduu duhur tukado shan ragcadood ama subax uu tukado afar ragcadood iyadoo Ilaahay daraaddii ka ah, waxay noqonaysaa bidco aan laga aqbalin. Rasuulkeennu waa ka yidhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Fanas'alu allaha subxaana wa tacaala an yaftaxa quluubana lijamiici alcibaadaat, wa an yuyasira lana subulaha, wayusahila lana turuqaha, Wa an yuxabiba ilayna alcibaada. Wanas'al allaha subxaanahu wa tacaala altawfiiqa fi alqowli walcamal walikhlaasa fi aldaahiri walbatin, wanacuudu billahi subxaanahu wa tacaala min alriyaai walsumca. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana ومرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فك أسر المأسورين. اللهم أطعم الجائعين من المسلمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.